Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacaygu waa Cabdikariin Xasan Jaamac. Waxaanay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya. Waxbarashadayda dugsiga hoose iyo dhexe waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsiga sarena waxaan ku dhameeyey magaalada Jowhar. Meelo kala duwan oo Soomaaliyana waan kasoo shaqeeyey: Kismaayo, Dhuusamareeb, Eyl, gobolada dhexe ee dalka qaybo ka mid ah. Waxbarashadayda jaamacadeed waxaan ku qaatay dalka Maraykanka oo aan kasoo noqday macalin jaamacadeed iyo injineer culumta technolojiyada ah. Waxaan kusoo noqday dalka 17 sano ka hor. Waxaan maamulayay Villa Soomaaliya, waxaan ku biiray golaha wasiirada, waxaan ka shaqeeyey shirkadaha ugu waaweyn ee guuleystay ee hantida gaarka loo leeyahay ah. Waxaan wax ka abuuray hay-adda cilmi baarista ugu weyn dalka iyo jaamacadaha dalka ugu fiican mid ka mid ah. Waxaan aad ugu kuurgalay dhibaatada ka jirta dalka oo cilmi baaris aan ku sameynay qaybaha kala duwan ee mashaakilka dalkan ka jira iyo xalka ugu fiican ee laga gaari karo. Waxaan isku ururinay aqoon-yahano khibrad leh oo aan iska wareysanay sida aqoonta iyo cilmiga loogu dabiqi lahaa dalka, iyadoo lagu raadinayo muwaatiniinta Soomaaliyeed sidii ay uga bixi lahayn dhibaatada ay ku jiraan. Waddankayaga waxaa jooga dad xariir ah oo goba oo maalin kasta u kalahaya inay raadiyaan irsaaqadii ay carruurtooda siin lahaayeen, haddana ku dhibaataysan. Waddankuna waa waddan qaniya, dadkayaguna waa dad yar. Waxa yaallaa way ka badan yihiin dadkayaga. Meesha aan ku naalno oo wanaagsan iyo khayraadka waddankoo badan waxay keentay in waddamo badani ay dana ka leeyihiin dalkeenna oo ay doonayaan inay ka shaqaystaan ama qaybo ka mid ah xataa qaataan qaarkood ama kala jarjaraan. Waxaan diyaar u nahay inaan ummaddaa sharafta leh iyo khayraadkooda iswaafajinno, dalkanna ka difaacno dhibaatooyinka kusoo foogan ee waddanka gudihiisa ka imanaya ama dibaddiisa ka imanaya. Waxaan soo ururinay dad aqoon-yahana oo khibrad leh oo soo shaqeeyey, kana gubanaya dhibaatada waddan ka jirta, doonayan inay wax ka qabtaan. Waxaan diyaar u nahay inaan waddanka xal u keeno. Waxaan u sharaxanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, annagoo kaashanayna aqoonta iyo aqoon-yahanadaas iyo dadka khibradda leh ee aan soo sheegnay, si aan waddankan xal ugu soo dabaalno. Waad mahadsantihiin.